Kan meesha joogaa tacadi buu ku haya shaqaalaha ka weyn, waxaa kriminalkii ayuu ku hayaa. Waa shimaanadii maalin ugu dareeriyey, bilaarsiistan buu ku dareeriyey oo yidhi meesha dhakhtarka weyn in badan ba maqnayd. Meeshan ma jirto wax cadaalad oo cisbitaalka taalo weyn ma jirto.
Khilaaf xooggan ayaa soo kala dhex galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco, taasoo sababtay in dacwadahoodu gaadho maxkamadaha gobolka Togdheer. Khilaafkan oo salka ku haya cadaalad darro ay qaar ka mid a shaqaaluhu ka tirsanayaan maamulka sare ee cisbitaalka Burco ayaa waxaa TV-ga Ariel uga warbixiyey Maxamed Axmed Baashe oo hore uga mid ahaa maamulka cisbitaalka Burco, haddana ah maamulaha dhakhtarka TB-da. Waxaanu sheegay in cisbitaalka guud ee magaalada Burco ay ka jirto cadaalad darro, musuq maasuq iyo weliba ku tagrifal awoodeed oo loo adeegsanayo shaqaalaha iyo dadka xanuunsanaya.
Iminka ilaa 5 sano waan marayay xaaladda, waan ku jiray maamulka cisbitaalka, weliba geli ka dambe maamulka ayaan ahaa. Cisbitaalkii saan uga shaqaynayay ee geli ka dambe mas-uuliyaddii aan isu saarayay oo cisbitaalka xaaladiisii aan u hayay ayaa bishii sanadkii bishii 10aad ee sanadkan ee 2020-ka ayuunbaa warqad ayaa layla soo hadlay. Waxaa ila soo hadlay madaxa shaqaalaha. Wuxuu yidhi, shaqadii waa lagaa joojiyey. Maxaa dhacay baa kun shaqadii waan soo socdaayo, waa kowdii iyo barkii weeye. Wuxuu yidhi, niow agaasimaha iyo yeera saaka, wuxuu yidhi, Maxamed shaqadii ka jooji. Waayo, muxuu sheegay wax laga joojiyey shaqadii? Maya buu reason ma jirta laga joojiyey, isaga amarka bixiyey. Marka waxa shaqadii maanta soo geli. Waayo baan ku isagii baan la hadlay, isagii baan la hadlay. Waxaan ku war agaasimo, maxaa shaqadii ku dhacay? Wuxuu afcad waan kaa joojiyey shaqadii. Dhakhaatiir baan dhex gashay, waxa la waday ninkan maxaa shaqadii ugu joojisay? Miyaad tooganimo ku haysaa? Miyaad ku haysaa shaqa xumo? Miyaad ku haysaa? Maya, waxaa ka dacwooday Jaamac iyo Cabdirashiid, saasun baa ku bedelay. Waa sax, arrinkii wuu dhammaaday, dhakhaatiirtii baa gashay. Wuxuu yidhi markaa TB-dan ku qoraya, maamulka TB-da xaggaa ka shaqey. Waayahay baa layidhi. Dhakhaatiirtii waayahay yidhahdeen. Markaa dhakhtarku waa Muuse baxay markaa iyo dhakhaatiir kale u tagtay. Markaa waa laygu soo qoray, warqadii baa lay keenay, TB-da lay magacaabay bishii 11aad 29-keeda. Marka lay magacaabay waan la wareegay cisbitaalkii, waan hayey, mas-uuliyad weyn baa lay saaray cisbitaalka. Anoo shaqeeya ayaan bishii 12aad dhexdeeda u tegey. Waxaan ku irwadhiyow meeshii waxaa ka go'an xafiiska qalab, jikadiina sokortii iyo lacagtii baa adeegii baa go'an. Markaa agaasime marka hore ma tegin, waxaan u tegin ninka la Jaamac. Jaamac wuxuu yidhi waanu keenaynaa. Waan dhowr jeer dhowr cashay meereeriyey, meereeyeen, meereeyeen, waan ka quustay. Dhakhaatiirtii shaqaaluhu bay war iska daa nimankan horaan uga quusanay, annagaa bixina sokortii iyo lacagtii. Nina 200 buu bixiyey, nina 400 buu bixiyey, nina 200 buu bixiyey. Sokortiina waa la keenay, caanihiina beeshinka wax loogu darayna anaa keenay. Sidii baan ku hayay. Dib baa haddana ugu noqday. Waxaan ku war agaasimaha warqad kale u qoray. Markaan warqad baan qoray aan wax ku dalbanay. Markii dambe agaasimaha u qoray, waxaan ku agaasimay dalabkii labaad way midna bishii 12aad 9-keeda qoray, midna 14-keedan qoray. Kabacdi markaan ku noqdayba Jaamac intuu u yeeray, war lacagtiinii baa timi, hay-addii koobi bixinayso, waana $1050. Maalintii dambe ayaan u tegay xafiiska, waxaan ku lacagtii agaasimay Jaamac keena. Agaasime wuxuu u jawaabay lacagtii way badanta. Jaamac wuxuu maba imaanba. Marka laba hadal bay kala dhigeen. Waaya baan kuna iskaga tegey. Dib baan haddana ugu soo noqday, lacagtii baa lii diiday. Agaasimaha waxaan ku agaasimay cisbitaalkii xaaladiisu ma fiicna, ciid baa taalla halkan oo suuliyaa jira cisbitaalka la sameeyey, suuliyadii waa bilaa biyo, suuliyadii beeshinkiina way galeen, waa afar suuli, beeshinkii baa galay, way ku saxaradoon, saxaradii baa buuxda imika nawda. Waxaan sameynay, waxaa noo yimi maariyihii wakaaladda biyaha isagoo qof beeshina wada. Wuxuu yidhi waniyow meelaan ku farxashaysiiya ma hayna yidhaa. Waxaan ku leeyahay dee eego wakaa meel lagu farxash ma jirto. Wuxuu yidhi maxaa dhacay? Waxaan ku leeyahay dee qasabadii waxaa ma jiraan wakaasoo. Wuxuu yidhi war haddaba aniga nala shaqaynaya, biyo gelinaya, qasabadii wax loo baahan yahay aniga ii kaalay oo markaa warqad soo qorta. Bishii koowaad baan haddana weli waan wada arrinkii kama hadlin. Agaasim cisbitaalkii xaaladdiis waa nooca, war cisbitaalkii iyo xaaladdiis waa nooca, war ila shaqeey oo cisbitaalkii waa aragsaa meel walba way xuntahay, meel walba nadaafad ma laha, meel ma laha, wax walba ka waa la dhigdhig waa la aqsiin waay. Bishii 11aad waanu isqabsannay iyo 12aad iyo koowaad iyo labaad oo dhammaatay mushahar maarag. Lacagtii cisbitaalka ee aan ku maamulayay mas-uuliyaddii aan ka hayana ma hayo. Cabdi Suudi ma doonaya, wuxuu doonayaa cid isagu maamusho oo ka dambaysa oo isagu doonaya siduu doonto inuu wato, firfircooni buu jira isagu. Midda kale cisbitaalkii igala shaqeeya shaqaalaha TB-du waa dhowr iyo 30 baa jooga, mushaharkoodii ma hayaan. Bishii koowaad iyo labaad iyo saddexaad mushahar ma hayaan, wayna yimaadaan, waa shaqaale daacada.
Hay-addii koobina way guurtay oo wax hay-addii gacanta ku haysay iyana markaan weydiiyo kula war heedhe, saa meed ku noolaan karta? Waxay yidhahdeen annagu 5 5 bilood, 6 bilood markaan mushaarku naga maqnaado waan u tagnaa, nama siiyaan. Waxay yidhahdaan nimaha inaad hay'ad baa ku qortay, na dhaaf. Arrinkii intaan maxkamad gelin ayaan waxaan u diray Muuse Baaxe, dhigtoorka la yidhaahdo, iyo dhakhaatiir kale iyo Gaboose baa u tegey. Waa la soo hadleen. Marka hore Muuse la soo hadlay. Muuse waa ninkii haddii lacagtii cisbitaalka u diideen mushaarkii soo siiya. Wuxuu ku hanjabay xilka ma ka qaadaya, waayo xilka ka qaaday miyaad wax sabab u haysaa ninkanaad kaga qaaday? May uma hayo, annaga iska sanifnay ninkan in nala shaqeeyo ma doonino. Maxkamaddii baan galay. Waan u tegey, waxaan ku war halkaasaa jirta cisbitaalkaasaa mas-uul baan kaa, waa layla shaqayn waayey, dhaqaalihii baa lii diiday, waa la haystaa meesha, dhaqaale ma soo galo, waa mushahar shaqaalu ma laha, aniga waxaygu waa loo yar saman baa loo diray. Samankii buu soo jawaabay. Marka wuxuu ku soo jawaabay, wuxuu yidhi ninkani wasaaradda caafimaadka iyo cisbitaalka meelna kama soo galo, waa ninkii 5ta sano iyo dheeraadba shaqaynayay. Wuxuu kaluu yidhi shaqa joojin. Markaa shaqa joojinta wuxuu ku soo qoray og isuduwaha caafimaadka. Ninkaa bishii 12 20keed shaqadii waan ka joojiyey, bishii 11 90keedina waan u magacaabay. Markii la weydiiyey maxaad maxkamadda uga joojisay ninka, maxaad qaar, wuxuu yidhi maba doonay ninkan inuu la shaqeeyo, ma doonayo. Tii isuduwaha ee digratay isuduwahan waan haystaa weliba, waan kaga soo isagoo shaqaale cisbitaalka ah oo jooga ayaan u shaqayn jiray. Isuduwahan hore iskugu dhaceen, waayo isuduwihii wuxuu doonayay inuu dhaqaalihii cisbitaalka uu maamulo oo ogaado waxaan ilo mas-uulad baa gobolka ka saarane uu ogaado. Isuduwihii way isqabsadeen. Wuxuu ku jeegan anaa kula saxiixaya, jeegan waxaa keligaa xoolahani maama adigu ha maamulan. Wuxuu ku yidhi way isku dhaceen. Marka ninkan meesha joogaa tacadi buu ku haya shaqaalaha ka weyn, waxaan kilineerkii ayuu ku hayaa, waa shimaanadii maalin ugu dareeriyey, bilarsistan buu ku dareeriyey oo yidhi meesha dhakhtarka weyn in badan ba maqnaay. Meeshan ma jirto wax cadaalad oo cisbitaalka taalo weyn ma jirto. Beeshinka waa lagu dulmiyaa. Anigu geli damaan joogoo, wallaahi Ilaahay baa igu ogo, beeshinkaa waxaa lay keentay dad masaakiina oo dhiig goostay oo wax walba goostay. Shaqaalaha waan u amraa oo farmasiga waan u amraa. Waxaa dhacday in ay yidhaahdeen waa ninkana friigu bixiyaaye aan isdhaafino meesha, maadaama dadkan friiga ugu wada qorayo isdhaafino. Sidaa awgeed ba dagaalkan colaada lagu bilaabatay, saasaan laygu bedelay TB-da lagu bedelay. Markii dambena sidii baan shaqadii ku hayay TB-da. Marka waxa weye meeshan dusha laga qurxinayo ee lale dadka wax ma jirto ayaan Togdheer sheegaya.
Gabagabadii wuxuu fariin u diray madaxweynaha Somaliland, wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Madaxweyne, soo eeg gobolka Togdheer, weliba caafimaadka gobolka soo eeg. Waxaan kaloo baaq u dirayaa oo kale agaasimaha, wasiirka caafimaadka, agaasima. Waxaan leeyahay maalin walba waa timaadaan oo waa timaadaan oo waa soo gashaa, weli cisbitaalka TB-da meel yar buu ka daloolaayo, weli mayna tegin oo nalama geenoo, halkan bay nagu hayaa. Cisbitaalkan waa baaba, waa zero, waa zero, waana cisbitaalka dowladda.
Dhanka kale, agaasimaha cisbitaalka Burco aanu isku daynay inaannu arrimahani wax ka weydiinno ayaanay noo suuro gelin. Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.